Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa baynu nahay dhammaanteen, waxaynu ku xukumannahay geeri. Sida aynu u kala horrayno oo keliya ayaa sirtu ay ku jirtaa. Maanta waxaynu isugu nimi galabta aaskii, Ilaahay hu naxariisto, marxuum Suldaan Abokor Cumar Aadan oo aynu maanta halkan galabta ku aasayno. Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga jeedinayaa bulshada Somaliland dhammaanteed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolkan Togdheer iyo bahda dhaqanka ee salaadiinta iyo madax dhaqameedyada dhammaantood ee uu ka midka ahaa Suldaan Abokor. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa walaalkeen inuu naxariistii janno siiyo, u dembi dhaafo, innagana khaatimadeenna khayr ku khatimo. Waxay inooga mudan tahay goobahan aynu isugu nimaadnaa cibro qaadasho, inaynu dariiqaa wada hayno, dhammaanteenna halkaa ku dambayn doono. Inaynu ku baraarugsanaanno ayaa waajib ah. Abokor, Suldaan Abokor, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa suldaan qiimo badan oo dhaqan wanaagsan. Wuxuu ahaa raggii halgankii SNM ku suntanaa ee sidaa Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye Maxamed Kaahin ka warramay, ka bilaabay waddamada Carabta, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilligaas oo uu ka mid ahaa dhallinyaradii halganka halkaa ka bilowday ilaa iyo maanta oo uu gudgalayna dan ummadeed iyo dan guud buu ka shaqaynayay. Markhaati baynu ka nahay dib u dhiskii dalka, nabadayntii, guddiyadii, ilaa iyo arrimihii nabadee u dambaysay uu ka shaqaynayay. Khayr baynu u rajaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Innaguna dhammaanteen inaynu isagana cafino, dhammaanteenna aynu iscafinno ayaa waajib inagu ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.